Xilliga nabadda aheed waa la ogaa.
Waa gartay.
Meel dhow markii laysu yimid indhaha baarkooda waxaa ahaa afki Faryaro bidix buu ka baxayo, hadda booliskii baa hadlay.
Faryaro bidixu ka bax. Waa gartay.
Booliska gobolka Banaadir oo war soo saaray, taliska booliska Soomaaliyeed macalimahadia yiri ma jirto. Ood hoosteedu ka dus.
Waa gartay.
Wuxuu qaadan karana qaaday, ninku lacag badan buu aruursaday.
Si fiican.
Ilaahay baa og, horta xalaal ma ahan.
Waa gartay.
Oo xaqiiqo weynaysa xalaal ahayn.
Si fiican.
Macallinku xoole ma haysan markuu meesha imaanaya, soo garata maaha, laakiin xoolo
Rag waxaan maqlay wax badan cunay oo intii hadda Xasan Sheekh Maxamed uu joogay milyaneer ha noqday. Laakiin ay u weheliyaan baa layidhi qofka, ma ogtahay, geed walba inta gubtaa hoos taallaa layidhi.
Nimco kasta nusqaanteeda.
Haa, waxaana maqlayaa Turkiga iyo haddii Alla ku idmaayo Iyo Hindiya iyo Ayaa lagu laalaabanayaa.
Hindiya. Jarmalka.
Dadaa wax maqli waaye, kuwa wax dhadhami waaye, kuwa hordiba waaye.
Toorayaal bay ka bajiyeen.
Iyo aad iyo aad. Marka waxaani balaayaa daba joogta.
Ilaahay waa Ilaahay waa qafuur raxiim, waxna lagama qarin karo.
Ya, aad iyo aad. Waa run, waa run.
Waa dad ma ogtahay, dadku ma ogtahay haddii awal xoola soo arki jireen oo ay dad ahaayeen maaragtay nimco iyo aqoon iyo barwaaqo iyo saldano iyo kusoo koray, waxba cunno kuma falaan.
Si fiican, aad iyo aad.
Hadda ciyaalka Imaaraadka maaragtay xoolo badan ma aruursadaan.
Waa gartay.
Waxay aaminsan yihiin wax dhan ba inay iyagu leeyihiin.
Si fiican.
Soo garata.
Aad iyo aad.
Laakiin weligii ninaan lacag arki jirin oo wax badan oo meel wuxuu yiri, ma ogtahay, ninka odagaa, ma weligay baan 40 isku makaan arkay.
Waa aad iyo aad.
In yaroo maalin dagaala ma ogi. Ma weligay baan
Weligaa 40 isku mar la ima dhibin buu.
Hadda marka wixii markay arkeen waa iskala waayeen.
Waa gartay.
Wax allaale iyo waxay ku hadlayaan iyo waxa ay samaynayaan toona ma garanayaan.
Si fiican. Waa gartay.
Dhaqan xeeri maayaan. Xitaa waxay kuwa dad iyaga qaraabadooda haddii maanta la laayo, Xasan Sheekh gardarro ku laayo, markiiba uu yidhaa haye, inta ku ordaan waxay leeyihin maya, Xasan muusa diline, dadkan waxay ku dhinteen daacuun bay u dhinteen.
Aad iyo aad.
Annagaa baaray.
Alxamdulilah.
Annagaa soo baaray.
Waa gartay.
CID da la geenay, CID waxay noqotay xaafadda la iska leeyahay.
Si fiican.
CID dowladeed maaha.
Aad iyo aad.
CID da la geysanaya, macalimaheeda wuxuu leeyahay lama geli karo CID.
Waa gartay.
Soo qora idinkuna waxaad soo qortaan waxay u dhinteen kaloore.
Waa gartay.
Waa noocaas.
Aad iyo aad.
Waa cadaaladii baa lagaa xigsanaya, CID da lagaa xigsanaya, wax kastaa lagaa xigsanaya, wixii wax nin leeyahay noqdeen.
Waa gartay.
Siduu isagu rabo oo hadba kaaga badbaadi karo oo kiis uga badbaadi karo ayuu usoo qoranaya.
Waa gartay.
Marka niyo horta Xasan Sheekh Maxamuud godkiisaa biyo ugu soo galeen.
Waa sax.
Dadkiina waxay arkeen bahalnimadiisa iyo inaan wax ku dhex jira aysan jirin.
Aad iyo aad.
Inuusan Xamar u turayn, inuusan dalka u turayn, inuusan midnimo wax wejiga ka lahayn. Maanta Puntland haddii tiraa dowlad madax bannaan baan ku dhawaaqo, Yuhuud iyo Imaaraadna maanta aqoonsadaan. Ugu horreyn
Aad iyo aad.
Xasan Sheekh Maxamuud waa beenteed, waa beenteed, xaba ma sameeyi karaan uu leey. War macna daraa oo tororoga.
Waa gartay.
Somaliland oo hadda lahaa been waayo, wax kale tagaa male, wax baa ma jirto.
Si fiican.
Taasaa qaranka madaxa bannaan iska noqotay oo arrintooda wadata.
Aad iyo aad. Si fiican.
Waxaas waxba kama gelin, waa qof qab yar oo damiir yar oo wadan.
Ciro wuxuu yidhi hilibku waa ku dhaafay maraqa.
Yuusan ku dhaaf, yacni midnimadii waa ku dhaaftay.
Aad iyo aad.
Soomaalinimadu Yani ku dhaaf.
Waa sax. Aad iyo aad.
Isaga hadde wax intaasba inaan nin wax ka galay uusan ahayn.
Si fiican.
Cir isagoo kale u maleeyay.
Waa sax.
Nin mas-uuliyad gudanaya oo dhaartii xusuusan uu u maleeyay.
Aad iyo aad. Waa gartay.
War meeshaan oday maafiya oo ummadii la yaabanta oo Ilaahay waatuu ogyahay 20 jir uusan isu quurin wax ninkaas uu ku 20 jir weligii aan fasal fariisan waxna baran.
Aad iyo aad. Si fiican.
Hadda geel ka soo xarooday. Iskuma quura Xasan Sheekh waxa uu samaynaya.
Waa gartay.
Qofku ballanta uu qaado 10 ballamood markuu qaado, sagaal kamid a hadduu xusuuso waayo, Mid hal midoo kamid inuu xusuuso waayo waa la casamo.
Waa gartay. Aad iyo aad.
Ninkani marka miyir qabba sidiisa u dhaqmi maayo.
Si fiican.
Waxaad moodaa inaan xilkaa nolol uga dambeyn. War dadkaani waa ku naceen. Xasan Sheekh Maxamuudow, afka iyo dadweynuhu hadduu uurka kaa nacay, orka sacba hamoodin arrin kale isugu noqo.
Aad iyo aad.
War waxaanay kaaga sheekaynayaan facatuug, iyagana kuwaas kaa kala dhuntay.
Si fiican.
Aad qanajabiska iyo tag moolka isku daldalayso. War isdeji, waa waalatay. Mursade weligiis aliya Wacaysle kama adkaan.
Waa gartay.
Abgaalna kama adkaan.
Si fiican.
Hiraabna kama adkaan.
Waa gartay.
Mana ahan qabiil dhan oo isku duuban oo isdifaacaya oo u jeeda in iyaga loo socdo. Ugaaskoodiiba haddii lasoo weeraray, hadda maxaa dambe u haray?
Waa gartay.
Adalle anigu Mursade intaan ka maqlay iyo siduu Xasan ugu degdegayo, weligood taariikhdiisa ma uusan daraasayn, mana raadin.
Aad iyo aad. Waa gartay. Si fiican.
Waa nin doqon oo ismahdiyey.
Soo ma ogid Goboladaas Galmudug inay Mursade iyo Xasan beeshiisu aada ugu dagaalaan, soo ma ogid?
Isagoo hadday masaga halkaas iyo beeshaas ka yimid.
Waa yahay.
Kama imaan isagoo hadda.
Cirkana ha ka yimaado hadduu rabee, qabaa'ilka Soomaaliyeed wax kastoo dhex maray
Inay dagaal aad u dagaalami jireen waa ogaa.
Arrintii inay Xasan ku qunfulan tahay ma moogta?
Waa dhici karta.
Ya.
Waa dhici karta.
Sidiisaba Xasan wax kastoo Soomaali dhex maray.
Intaas ka duwan waa kuu hayaa. Xasan waxaan maqlay isagoo iska baahan oo nin liite ah, gagab ah, ayuu ganacsato Mursado Ilaahay wax siiyey kusoo dhex koray.
Si fiican. Aad iyo aad. Waa gartay. Si fiican.
Waxaa suurtagala ninkaan waa aad u dakana badan yahay.
Si fiican.
Hadda ka hor waxaan maqlay nin askari ahoo meel
Jooji, jooji, dadka ku dhex koreen midhan.
Ayuu maad aragtay marka inuu nin wax ilooba maahan.
Haye.
Hadda ka horna askari meel dhiiqaa ku jallaafeeyey waxaan maqlay.
Aad iyo Waa garta.
waa ku sambirarixiyey. Si Ilaahay og yahay buu uga aarsada markuu madaxweynaha noqdo.
Waa garta.
Sheekh Shariif laftiisa dakar uu qabaa waxaan maqlay. Hadda ka hor ayuu yiri iga dhig guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Si fiican.
Intay reerkiisa ka xastay.
Aad iyo aad.
Xasan wuxuu yidhi Wacaysle waa mahadsantihi, laakiin ninkan waa tuug.
Si fiican.
Shariifaa dhahay.
Aad iyo aad.
Anu ninkan gobolka Banaadir tuugga uma magacaabi karo.
Waa garta.
Nin kale keensada.
Waa garta.
Awalba isagaa watay uu tagay, markaa cuqdadii uu qaaday wuxuu go'aansaday inuu madaxweyne noqdo.
Si fiican.
Ku fakeri mayn hadduu guddoomiyaha ka dhigi lahaa madaxweyne naguma noqdeen.
Aad iyo aad.
Dhibkaana ummadda Soomaaliyeed ma gaareen.
Si fiican.
Xalay iyo maanta dadka lugaha ka googo'ay ee gacmaha ka go'ay iyo kuwa dhintay sida darxumada ah ya maanta waa bad qabi lahaayeen.
Inna lillahi. Haye.
Inkastoo wax iska xugmanayahay.
Waa gartay. Si fiican.
Balaayo Shariifku laftirkiisu isla intuu ka dhowrsa islaayu dadka uga sii daray.
Haye.
Horta warad garata mataa.
Waa garta.
Marka nin Xasan Sheekh
Isaga mas-uuliyaddiisu waa gutay hadduu tuug ka ilaasho ummadda inuusan xil ugu dhiibin.
Waa gutay balaayada, laakiin jin kale u dhiibay.
Waa garta.
Alaa kulli xaal, marka Xasan Sheekh doorkiisii horena sidaan buu samayn lahaay iyo si ka xune.
Si fiican. Aad iyo aad.
Markaas ma jirin awooddan.
Waa garta.
Hadda qoryo u arkay iyo waxoogaa ciidanaho weligiisuusa arkin, ma ogtahay?
Si fiican.
Mid qabiil iyo mid qaran oo intaanoo kale iskugu duwanoo salaan u saaray wax ka dhegaysayda muusan arkin.
Waa gartay. Si fiican. Waa garta.
Markaasuu iskala waay.
Si fiican.
Markaasuu wuxuu u dhaqmayaa si mooryaannimo ah.
Waa garta.
Qof kasta oo ummadii Soomaaliyeed iyo dhaqankii Soomaaliyeed ee Xamar nabadda u yimid iyo wanaag u yimidna waa yaaban yahay.
Waa garta.
Nimankii weliba waxaa u daran reer Waqooyi Bari ee soo hiloobay Soomaali jacaylka u yimid.
Si fiican.
Markay arkeen odagan bahalnimadiis madaxtooyada kula casheeyeen ay ka tageen, ay Abgaal u tageen ila waryaara ilaa moogtahay Dhulbahantahaas iyo dadkaasu reer Waqooyigu waa dad dhaqanka ka dambeeya oo ugaasyadooda iyo jiifafkooda iyo garaadadooda wax ka maqlo waay.
Si fiican.
Musdambeed wax la yidhaha yaqaana.
Aad iyo aad.
Meeshaan hayaacdada ah oo imaamku uu siyaasiga yahay oo lacagta madaxtooyada u qoran tahay oo ugaasku uu lacagta u qoran tahay gobolka Banaadir uga qoran tahay oo la wada muufaysanayo oo laysku darajada la yahay.
Aad iyo aad. Si fiican. Waa garta.
Xilkaba waxaa loo samaystaba siyaasad iyo inuu maalin baas hadlo.
Waa garta. Aad iyo aad.
Ogi maba ahan ba ujeedkuba inuu xalliyo ama uu nabad dar Ilaahay yaho toos ah uu ka shaqeeyaba maba ahan qorsho.
Si fiican. Waa garta.
Wixii markay arkeen waa yaabeen. Nin baa inta hadlay buu alla ilaha Abgaalow dowladnimadu waa idinka muuqataa.
Waa garta.
Haddaba fiirso.
Si fiican.
Way u sacbiyaan, ma fahmin sarbeebta.
Aad iyo aad.
Xoolihii ummadaad dhacdeen, dad isqabta maahidiin. Intaas waa muhiimadda.
Waa run.
Wax ma aan ahaan qabiilo ku farxdo loo sacbiya maaha.
Alla ilahay wax lagu farxaa.
Wax lagu farxo maaha.
Si fiican.
Marka dadkii soo hiloobayna waa nala yaabeen. Codtaa ninka Hawiyana gacmaha ka jabi waayey. Isaguna aan xishoohayn.
Si fiican.
80 jirka markuu ogaadayna aakhiradiisii mugdi gashay.
Waa garta.
Ilaa Ilaahay sida aakhiradu mugdiga ku gasho waaba noo caddeeyaba.
Si fiican.
Waxbana Rabbi nagama qarin.
Aad iyo aad.
Inuu Qafuuru Raxiim yahay waa noo sheego, naxariista Ilahay lagama quusto, laakiin Xasan inuu mudnib yahay oo nin aada u fogaada yahay.
Si fiican.
Qof dad musaakiina oo muslimiin ah oo masaajid ku jira la laynay oo gantaale la dhacayo, amraya madaafiicda nooca ugu dambeeya BMka in lagu garaaco.
Si fiican.
Waa iska caddahay inuu aakhiradiisu xun tahay.
Waa garta.
Waxbana ugama bedela nimankii dadka lay jiray. Wax uga bedelaya male.
Si fiican. Waa garta.
Sheekh Shariif maalin hadlana wuxuu yiri diintiisa waxa ma fahmi lahaa dowladdan oo diinta haysato iyo waxay ka shaqeynayso.
Si fiican. Haye.
Qofka daacadda ah runta kama gambado.
Waa garta.
Mana ka cabsado.
Si fiican.
Nima marka Xasan Sheekh Maxamuud Khayrana kama adkaan. Shariifna weli waa dagaalamaya ninkaasi. Ragguna waxaad moodaa inay mucaaradku isku qorsho ahayn.
Waa garta.
Hadday kuwa dagaal bilaabi rabaan.
Si fiican.
Oo inay hadda intaan hadlayna xitaa bilaabeen waa dhici karta.
Waa garta.
Dagaal ma ahane, isagu dhaqaaqaas iyo dooni maynadaas tuugaasa uga daran hoobiye iyo madfac.
Si fiican.
Markaana waa laisdilaya, gacanta laiskula tegaya.
Waa garta.
Khayrana waa kaa ilaa xalay ilaa shalay ilaa maanta dagaalamay.
Waa garta.
Murusadana dhibkii soo gaaray iyo dadkii laga dilay iyo guryihii laga jajabiyey iyo aalweynidii iyo daradii ismahadintii lagu soo aaday inay ka jawaabi doonaan baan waxa ku haya.
Waa garta.
Oo haddeertaan afarta dhinac magaalada dhulkeedii oo dhan ay abaabul ka wadaan.
Si fiican.
Tash wada tashi u socdo. Jeebka horta in gacanta la geliyaa lagu dagaalami karaa.
Waa garta.
Haddaad aragto maanta reero dagaala, fulinima ma haydo.
Aad iyo aad.
Qoryo la-aanuna ma hayso.
Si fiican.
Lacagtii aan la bixinayn.
Waa garta.
Waa lacag la-aan waxay u dagaalami lahayiin.
Si fiican.
Murusade marka waxay ogaadeen ama waxaan maqlay inaysan lacag jeclaysana ku ballamay.
Waa garta.
Nin baa la ii sheegay yiri Xasan Sheekh Maxamuud 4 malyan uga dhacay, waa nin Murusada.
Si fiican.
Kolba lacagta ii harteen wuxuu hadday u badato lix ma dhama.
Si fiican.
Lixdan asagaan kula diriraya.
Waa garta.
Waa igu ballan uu yiri lixda inaan madaxtooyada ku dhaafay ama ku dhameeyo.
Waa garta.
Rag marka sidaas u wada isku dhaarsaday oo sidaa u fakaraya inuusan waxba ka jarin waa iska caddahay.
Aad iyo aad.
Waxa uun xugman ama u qoran inuu dembiga iyo ceebta iyo faalxumada iyo dakarada.
Aad iyo aad.